Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa ku dhahay hee quraaca inaba caadi ahayn, say u dhammaystiranta waxaad ka garanaysaa aragtideeda waxa borotiin ku jiro. Maasha Allah, markii aan soo kariyna sidaasay kusoo baxday, sidaas quruxda badan leh. Bokiskaas keega lagu hagaajiyey ayaan ku hagaajiyey. Asxaabteeda qaaliga, quraacdeena saaka iyo sidaan u diyaarinayna waxaan rabaa inaa ila diyaarisaan insha Allah. Soo baxa, iskala kiciya insha Allah. Waxaan ku dhahay ilmaha inta iskuulka hee u xiran yahay ha laga farxiya, ha loo kala kiciyo insha Allah. Si kastay wax u cunayaan ha loo siiyo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Alaabta annaga dhan baa ku quraacanayn, ilmaha keliya ma ahan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa quraacan inaba caadi ahayn. Hadda anaa idiin dhadhaminayo, maasha Allah. Sooskaasna anaa isku dardarsaday. Wixii adi aa haysatida isku dardareysaa, soos badan oo kala nooc nooca isku dardaro waaye, waxba lagama qaban karo. Tastigiis inaba caadi ma aha. Haddaa mar dhadhamiso waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Adina wixii is leedahay ku cun aa ku cuni kartaa. Haddaa rabtana keligiisaaba hee adduunka lagu daray aan keligiis cuni kartaa, maasha Allah. Koob caanaan ilmaha u dhiib ay alaabtan farta ka saar insha Allah. Haddana waxaa diyaarineynaa sidaan u diyaariyey iyo qaabkaan u sameeyey insha Allah. Kaalay ila daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa aa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamayaa asxaabtida qaaliga. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa waaye quraac kala kacsana inoo sameyn rabaa. Haddee tahay markii kuugu horeysay channelkeena aad soo booqato, noo subscribe gareey, like gareey, share gareey, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Ya iskala kici waay insha Allah. Ka faa'iideysi waxaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelina. Meeshaan saa ujeediin shan xabo oo kuna kusoo shubay. Quraacda aan rabo inaan idinla share gareeyo ininkaa ka sheekeyn doontaane, bal ila daawada insha Allah. See u fududahay iyo see u macdahay ininka ogaan doontaan. Meesha waxaan ku haystaa basala kusoo jarjartay, laakiin ma ku wada shubaayo. Waa kaasa, haafaa kusoo shubay basal gaduuda. Basal cad waa iyadana meeshaan, iyadana haafaa ku shubaya insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Karootada waa hal xabo oo soo oo geedka kaaroodka lagu xoqo aa kusoo jarjaray, waa ku wada daraya. Iyada waa hal xabo le waaye. Okay, barbarooniga waa kana, waa jab asagane, waa jab oo barbarooni ah oo jeex ah, asagane waa ku wada daraya. Meeshaas markaa joogno waxaa haysanaa kabsar caleen oon soo jarjara oo biyaha aan lasoo dhigay, haddaa ka miirayaa. Raali ahaado, raali ahaado. Waa kaasaa, waa kusoo shubay. Okay, saa hadda ujeedaan intaasaa isku darnay. Ila socdo wixii kaloo ku daraayo. Okay, asxaabtida qaaliga, waxaa soo qaadanay bataliina. Quraacda wax uga fiican malaha asxaabtida qaaliga. Sida oo waxaa idiin sheega xaqiiqda ah. Kan waa sabuul, kanna waa tuunarkii oo keligiisa, kanna waa vegetablekii. Ilmaha iskuulka way xiran yihiin, maadaamay xiran yihiin iyagaan ka dhisi rabaa maasha Allah. Saa ujeediin hadda saddexda noocba waxaan rabaa inaan isticmaalo maadaama wax badan sameynayo insha Allah. Waa ka heleysaan, tijaabiya. Kana waa kaasaa, sabuuluu leeyahay, waa kii sabuulka, sabuulkiisa saasuu uga muuqmuuqana, waa ujeediin soo maaha? Kanne waa kii oo vegetableka ahaa, waa qudaartii, asana saasay uga muuqmuuqanaysaa. Kanna waa tuunarkii oo baleenka ah oo 90 gramka, 90-ka gram. Okay, saddexdaas. Intan waxaa ku haysanaa cheese oo powder ah. Marka hadda ka horne waa soo geliyay iyadoo aan ku sameynayo maxaa la dhahaa, ceesh. Wax walbaa loo isticmaali karaa, dadka qalad ka fahansan maahane, si kasta waa loo isticmaali karaa.
Wax walbaa ku sameysan kartaa. Kan waa cheeseka qalalan oo shiidan oo supermarketyada ka heleysaan, insha Allah. Cheesekaasaa kusoo daraya, buraa kusoo daraya. Marka waa isdhex gelinayaa, kadibna waa ila soconeysaan, insha Allah. Cashaa ka dhiga kartaa, quraacaa ka dhiga kartaa. Alaabtan labadaasay horta khatar ku tahay, laakiin waxaa rabtidoo kale waa ku cuni kartaa. Butaliinada markii laga soo gudbo, inaad saan u sameysato, kaligeedaa marsan kartaa. Marsasho waa aragteen, pagekayga dhowr jeer soo geliye. Waa ujeediin sama se isku dhex gelayso. Ininkaa ka heli doonta, insha Allah. Tijaabi si kasta oo u cuni kartid oo maasha Allah loo cuni karo, siyaabooyin kala duwan aa loo cuni karaa. Waa idinla soo share gareynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. War maqaayadaha haddaa tagta xataa waa ka helayaa kudha alaabtan oo ka dalbatid. Yaa kal iyo laab waaye, maasha Allah. Saa hadda ujeedaan, waxba lagama qaban karo, saa maaha, kal iyo laab. Yaa marka ila socda, insha Allah. Waxaan soo qaata bur, waa koow, waa labo, waa saddex, saddex qaadoo bur ah isagana dhex gelineynaa. Waxaa noo haray wax yar oo spices ah, garam masala waa garanaysiin. Waxaa noo hartay wax yaroo huruud ah. Wax yar fartaasaas ugu qiyaasaysaa ama qaadada yariista haafkeeda. Waxaa dhan si fiican inay isku dhex galaanaa la rabaa. Waxaa soo qaadanaynaa wax yaroo cusbe ah. Malayga isagaa taste leh, marka qudaarta cusbadeeda u qiyaasaysaa. Ma la raba inaa cusbadan ee kaaga badato, taste fiican uu leeyahay. Maadaamuu taste fiican leeyahay, qiyaasta ku filan unbaa ku dare. Waa ujeedin color qurux badan siduu u noqotay, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo, waa isdhex gelinaysaa cusbada, spiceska, waxa dhan, maasha Allah. Filfil yaraa kusoo darsanaynaa, kalilaab. Cheeseka u dambeynaya, asxaabteeda qaaliga eh, waxa aa ku dareeno hadda waxaa kusoo darayaa filfil yar. Filfishaa kusoo daray, kuleel yar se u sameysato. Basbaaska oo jajabka ah waa optional, qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkii rabana wuu iska deyn karaa. Waxaa kaloo kuu haray heel yar, faniilo yar, wixii adi aarataa ku darsan kartaa, laakiin ani hadda waxaa kusoo daray heelka shiidan oo yarkaa. Waa optional, adii wixii aarato waa ku darsan kartaa, insha Allah. Soo markaa garaal noqda, qaylada iska yeereyso. Marka waa kaasaa, waa isdhex gelineynaa. Markaa isdhex gelino, hadda kusoo darayaa cheeskii. Okay, waxaa soo qaadanaysaa qaadada afkeeda hore oo baking powder ah. Ha ka badinin, haddaa ka badiso wixii way kaa halaawayaan, insha Allah. Ila socda, waa ku labaaya. Cheeseka waa ku wada shubay. Kulli waa kusoo gediyey, waana ku labayaa. Alaaba inaba caadi ahayn, waa see u carfoosaa, wax la siistaba lahaynba, maasha Allah. Waa borotiin ilmaha loo kala kiciyo, ha laga dhiso inta iskuulaadku xiran yihiin oo ilmaha kuu joogaan ku ogo waxay ku cunayaan oo borotiin loo nafaqo yar ay ka helayaan, maasha Allah. Kal iyo laab.
Marka bataliina si kastaa u cuni kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Malaygan tunarka fitamiino badan uu leeyahay, fitamiinadaas aad ka heli kartaan insha Allah. Okay, hadda diyaar waaye, waa diyaarsanaynaa. Waxaas dhan waa cheeski waaye. Maasha Allah, wax laga qabo karo asxaabteyda malaha. Saa haddaba ujeedaan, wixii dhan way isku dhammaystiran yihiin, way isku dheelitiran yihiin. Haddaa rabto si waaweyna u duba kartaa oo sida jabaatiga oo kale bira ku dubi kartaa, haddaa rabto ovenkaa ku duban kartaa, soo adaa jooska iska leh. Laakiin hadda ani ilmaha waxaa ugu sameyn rabaa geedkaasaa ugu sameyn rabaa, ugu dubi rabaa. Ila socda, waa diyaarinaya insha Allah. Inta uu deeqaayo aa gelinaynaa insha Allah. Hadda intaasuu deeqaa, intaas ka badan ma deeqaayo. Geedkan saan waayo, keegaa lagu samaystaa, wax kastaa lagu samaystaa. Waxaan soo qaadanaynaa saliid. Wax ma ku dhagaayo horta asaga, laakiin waxaan u marinayaa taxadar leh, ma fahanteen? Wallaahi xaqiiqda malaayga caraftiisaa ku dhahay, yaa waxa dhan isagaa ka badanaa ku dhahay, inta sanka kaa gelaysa. Maasha Allah, dad badan way kasoo duceeyeen bataliina, dad badanna waxa waaye dadka isku wada dooq maaha, maysan ka helin. Marka haddaada ka helin, siyaabooyin badan oo kala duwan oo maxaa la dhahaa loo isticmaalo ayaan kula soo share gareynaynaa Batalina product. Insha Allah ka faa'iideyso, waa wax aan horay loogu arkin wadanka, laakiin adduunka waa ka jiraa oo waa laga isticmaalaa insha Allah. Annagane wixii cusub caalamkaa jecel ma dhihino. Yaa saliidaa ma marinaya, waa ujeedin asxaabteeda. Qaybtaana gelina, laba qayb camal ay noqonaysaa insha Allah. Ila socda, maba ku dhagaayabo, laakiin taxadar leh ka wadaa oo maba loogu talagelin inuu wax ku dhago. Haddana midda kale jiisaaba ku jiro, maba kusii dhegi karo. Marka saas darteedaan haddaa kusoo shushubaya. Ila socda insha Allah. Waa kaasa, waa kaasa. Saasaa ugu soo shushubaa. Kan jiiskii weyn aa ku jiro waa ku dhaa, wuu jiijiidmi doonaa. Meeshiisaan ku dhex qasaa sugaba. Yaa waa kaasa, kal ilaab maahano, kal ilaab. Innaba caadi ma ah. Marka waa kaasa, haddaa foornada gelinaynaa, ila socda, waa kasoo bixineynaa.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, sidaasay kusoo baxday. Markii aan foornada kasoo saaray waa ujeedin, maasha Allah, doolsho miya doolsho waa la kala saari lahaa waxa ay tahay. Haddana waa soo diyaarineynaa, maasha Allah, saxankaa kusoo diyaarineynaa quraacdeeni sidii ay kusoo baxdana aragtiin, maasha Allah. Waa kaasa, sooskaas yarkaa usoo hagaajiyey iyo salarkaas yarka ah, maasha Allah, wax laga qaban kara malaha asxaabteeda qaaliga. Bataliina oo vegetable iyo midkii oo sabuulka iyo tunarkii keligiis ayaan isticmaalnay, maasha Allah. Waa 60 garaan, 60 garaan waa labadabo, kana waa 90 garaam, maasha Allah.
Waa kaasaa, sidaas quruxda badan leh kusoo baxday, maasha Allah. Dhexdan ka jibinaya, waxaa rabaa inaa aragtiin sida uu kusoo baxay, maasha Allah, quruxdiisa iskugu dhex jiro qudaartii, wixii dhan borotiinkii u dhammaystiran yahay, fitamiinaadka malayga kulli ay u dhammaystiran yihiin. Ingredientskiisa haddii aad rabtid iyo waa kaasaa, waa akhrisan kartaa, zooma soo gashan kartaa, screenshot ka qaadan kartaa. Kan waa kii vegetableka, kii horena waa kii tunarka, kanna waa kii sabuulka. Labadan dambe waa 60 60 garaam waaye.
Kan horaa ka weyn, waa 90 garaam waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, geedkaas ayaa kusoo hagaajinay, sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Waxba lagama qaban karo, insha Allah. Waa ku casriyeysan kartaa, waa ku quraacan kartaa, waa ku casheyn kartaa, wixii aad rabtaa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Anaga quraacdeena waa taasaa, ilmaha oo iskuulka u xiran yahay dartooda loo sameeyey, laakiin anaga dhan baa ku quraacaneynay. Waa breakfast oo aad iyo aad u fudud waaye, brotiinna leh oo jirkaaga healthy kaaga dhigayo, kuu dhamaystirmaayo, oo waxaan ku dhaha calciumna aad ka heli kartid maadaama aan cheese ku darnay. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, inaad waxaan rajeynayaa aad ka heli doontaan quraacdeena saakay, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, waan idiin soo badin doonaa quraacooyinka kala duwan, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Sooskaas yarkaana anaa isku dardarsaday, adig wixii aa haysataa ku cuni kartaa, maba u baahnabo caano yar xataa kusii ilmaha. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.